Xaaladan ku suganna dhibaato badan baan haysto oo darxumo badan baan haysto, waan gaajoonaa, gaajo badan baan noqoto, darxumaan haysato.
Halkani waa fagaaraha Khayriyada Hargeysa. Darbajiifku waxay ku leeyihiin goob ay ku kulmaan. Marka uu kuleylku jiro waa dhibanayaal, marka qabowgu jirana waa dhibanayaal. Ma haystaan hooy ay ka galaan labadaasi xaaladood ee isbeddelka cimilada. Waalid iyo walaal mar hore ayay ku kala guureen oo waxay qaraabo leeyihiin caagadahay afka ku haystaan.
Waan iska fiicanahay walaal. Ilaahay hadduu na ilaalinayo, waxna waana loo qaban kari waaye. Boodhinkii walaalayaal weyna geen waayena, dhaxantaasna dirqi baan ku karinaayo. Walaalayaal, wax nooga qabsatay.
Maandooriyaashaa jooji ma isleedahay?
Haa.
Haye.
In quraan bartaan rabaayo, Ilaahay sujuudo, hooyadayna aan u shaqeeyo.
Waaye, ma rajaynaysaa madaxweynaha mustaqbalka inaad noqoto? Sabab maxaad u diidday inaad noqoto?
Ilaahay baa weyne waxdee.
Haye.
Aan ku falinaya madaxweynaha waxay dhamaan aniga waa inaan masaajidka Ilaahay markasta aan galo.
Haye.
Ina boodhinkiina lagu daranoo la diiday, dhaxantuna waa kaar wada haynaa.
Waaye, ka waran haddii tusaale ahaan oo kale dugsiyada waxbarasho laydingeeya, idinkaa ka yaacaya?
Waan dhigan lahayn de.
Waxaa jirta dhibaato ay ku hayaan deegaanka amba bulshada, waxaana ka mid ah dhinaca nadaafad xumada iyo inay la haadaan wax walba oo dagan, siday ii sheegeen dadka deegaan goobaha darbajiifka ay ku kulmaan.
Telefishinka Nabad TV iyo Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Aad baan ugu mahadsantihiin booqashadiinnan. Saaka horta waxaan joognaa, muxuu ahaa, diyaaradda ama waxaan joognaa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa bartankeeda. Mawduuca aad wadaan ee derbijiifta aad iyo aad baan horta macnihii aan doonaya inaan qodobo badan aan halkan ka taabto. Waa runtaa, Cabdiraxmaan, oo Hargeysa inta aad sheegtay bay ka koobanta, iyadoo intaa ka kooban haddana laisma oga. Ilaahayna wuxuu muslim inooga dhigay, ma garanaysaa, iimaanka Ilahay inoo siiyey inaan isu naxariisano, hoos u eegno ayaa loo baahan yahay. Maanta waxa weeyaan sida carruurtan derbijiifta waa carruur reer Somaliland, muwaadiniina weeyaan, wax dee meel kale ka yimi maaha. Iyadoo taas jirto, haddana in la daryeelo, hoos loo eego, ma garanaysaa, dee la kafaalo qaato, dee waa shay aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaan ugu baaqi lahaa mas-uuliyiinta ama dadkan odhan karo waxbay ka qaban karaan dadka derbijiifta ee dhibaatooyinku duruufo ku xirxiran yihiin inay dadka hoos u eegaan, waayo carruurtaas waa carruur carruurtooda la mida. Sida carruurtooda ay u daryeelaan waxbarashada iyo, magaranaysaa, horumarka ay ula jecel yihiin, inay kuwana ula jeclaadaan oo, magaranaysaa, ay hoos u eegaan baan ayaan halkan uga baaqi lahaa. Dhibaatooyin badan baa ku xirxiran oo aan aad aan, magaranaysaa, uga muuqda iyo duruufo adag. Marka haddii la gacan qabto da'yartaa oo balwaddan iyo waxaan laga dhex saaro oo wax la baro, waxaan odhan kari lahaa kuwa dalka iyo dadka u anfacay noqon lahayn aakhirka. Marka idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa jira goobo dowladdu ay ku xanaanayso carruurta uu nasiibkoodu xumaaday, balse kuwani waa inta ka soo hadhay kuwa fursadda u helay in la xanaaneeyo oo ay helaan waxbarasho iyo mustaqbal fiican. Koolada amba maandooriyaha ayaa ah midda ugu badan amba dhibaatada amba caqabadda haysata dadkan dambijiifta. Cabdiraxmaan Ordogan, telefishinka Nabad TV, Hargeysa.